Maanta dowladda Hirshabeelle waxaa u suurta gashay in afar degmo dowladahooda hoose ay mashruucan ay fureen daddhigista. Daddhigista waxay socotay waqtigii Madaxweyne Xasan Sheekh oo talada hayay dhanna way dhaqan gashay. Waqtigii Madaxweyne Farmaajona waa la bilaabay processkeeda. Waqtiga hadda aniga aan wasaaradda joogo, laba safar ayaan dibadda u aaday, laba safarna agaasimaha guud u aaday. Waxaa looga hadlayay mar walba si dadka Soomaaliyeed loo helo numberskooda oo tirakoobka ee isku diiwaan geliyaan, si loo ogaado xogta dadka. Marka aan tagayna meelahaasna dowladuhuna ma qaabilaynin. Waxyaalaha aan soo barto waxaa ka mid a degmada ay qusaysa arrintaas. Wafdigeen dhama dowladda ahay, guddoomiye degmo xafiiskiisaan tagnay, guddoomiyaha degmada dadku markaas ayagoo mataqaanaa boqolaal ay feel ku jiraan oo kuyu ay ku jiraan oo kaarka u qaadanaya si isdiiwaangelin ah. Qofka hadduu kaar qaato, degmada Beledweyne ka qaato, oo isdiiwaan geliyo oo dhalashadiisa qaato, waa qof la yaqaano, xogtiisana lahaayo. Meeshii uu tagana waa markuu taago inuu Beledweyne ka yimid waa cadda. Waxaan rabnaa marka inaan uga mahad celiyo meeshaan maayaradii Warshiiq iyo Jowhar iyo Buulo Burde iyo Beledweyne oo maanta xafladaha waaweyn qabtay, muujiyey waajibaadkoodii shaqo. Sidoo kalena aan u rajeeya inay shaqo wanaagsan qaban doonaan, dadka Soomaaliyeed oo stateka deganna ay waajibaad shaqo u qaban doonaan. Dadka la diiwaan gelinayana waa qof kasta oo muwaadin oo kaarkaas u baahan, da' kastoo jiraba, qofkii soo doonto. Oo sababta lagu soo doonaan waxay tahay waxaa sharci imaan doono qofka aan xafiisyada laga qaabili doono kaarkaas uuna wada, hadday tahay arrimaha dibadda iyo hadday tahay dhinac walba. Waxaa suurtagal ah dowladda Soomaaliya meelaha u socdo qofka rajistaraysan oo degmada Beledweyne rajistaraysan inuu kaarkaas u fududeeyo caafimaadka, safarada, baasboorada. Marka dadka waxaan kula talinaynaa inay isdiiwaan geliyaan. Waxaan rajayn doonaa dadku inay fahmi doonaan sababta loo sameynayo. Soomaaliya waxaa aad u ragaadiyey amni darro iyo maamul xumo. Qof kasta oo isdiiwaan geliyo wuxuu ka mid yahay dowladnimadu ka mid yahay, xogtiisaa lahayaa iyo xaafaddu ku dhashay, magaaladu ku dhashay. Haddii uu markuu dhashay isdiiwaan geliyo iyo hadduu asigoo weyn, because dadka hadda loo bilaaba, dadku ayagu waaweyn ay qaadan karaan, markay dhashaana ciyaalka waa loo qaadaa insha Allah. Qodobka kale oo dhimashada adduunka laga isticmaalaa, Soomaalida maalmahan waa ka hadasha, laakiin dadku waaba daddhigal daddhigista la dhigista macnaheedu waxaa qofka ama ha dhinta ama ha dhasho, waa in la qoraa qofka report, xog laga reebaa. Waa ogtiin isbitaalada qofka hadduu ku dhinto, isbitaalka dukumenti qofka ka qoraa sababta uu dhintay, xanuunka, inta saacado isbitaalka ku jiray aa la qoraa. Laakiin hadda waaba kaarkan wuxuu sameynayaa degmada qof kastoo ku dhintay xafiiska lasoo wargelina, waa la diiwaan gelinaa bas. Daddhigista macnaheedu saas waa. Waxaan rajaynayaa dowladda hoose degmada Beledweyne inay shaqo adag u tahay dhalinyarada, xogayaha ugu horeeya iyo tiimka farsamo yaqaaniinta iyo maayarka, sidoo kale guddoomiyaha degmada. Degmadu waxa ay dowladnimadeedu qayb ka ah in dadka Beledweyne jooga ay isdiiwaan geliyaan. Waxaan ku ammaanaa dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka iyo tiimka farsamo yaqaaniinta. Shaqadana meel dheer ay ka timid. Soo agaasimaha sheegay, wasiirka horaa soo waday, wasiir Cali Xooshaa la wareegay. Annaga dowlad goboleedyada wasiirada arrimaha gudaha qaybaan ka ahayn waa kala shaqeynay. Markii aan processkan aan ansixinaynana degmooyinka waxaan ka bilownay labada magaalo waaweyn, magaalada caasimadda Jowhar iyo magaalada Beledweyne. Mar kale oo haddana shir labaad isugu laabanay in laba laba degmo laga dhigo. Laba degmo waxaan ka dhignay Warshiiq iyo Jowhar, Buuliburd iyo Beledweyne. Maantana waa aragteen maayarada kulley waa group ay ku jiraan. Xafladda isku nooc ee u dhacday, technically wax waa kala bedelnaa karaan, laakiin xaflado waaweyn ha dhacay. Waa ku faraxsanahay tiimka Beledweyne xafladda siday u qabteen iyo tiimka Jowhar iyo dhammaantood isku mid ay ahaayeen. Laakiin haddana Beledweyne waa ku faraxsanahay anoo og wixii ka jiray in dowladdu ay muujiso fadhigaas heerkaas iyo dadka in dowladnimada looga sheekeeyo, dadku inay isdiiwaan geliyaan ay diyaar u yihiin. Ka wasaarad ahaana annaga waxay noo tahay guul. Caawana waxaan si gooni ugu faraxsanahay in aan maamulka gobolka anoo la fadhiyo aan diiwaangelintii iyo daddhigistii aan ka sheekeeyo, uguna hambaliyeeyo dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle siday iskula jaan qaaday arrintaas, uguna hambaliyeeyo maayarada aqbalay inay ka shaqeeyaan xafiisyadooda, hawshaas dhaqan geliyaan. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay mar labaad hambalyo. Bogaadinayaa in diiwaangelintaas ay tahay diiwaangelin macno leh oo dadka Soomaaliyeed macno u leh, si loogu ogaado nidaamka Soomaaliya soo u dhaqan galay.
Dadka tirakoobkooda loo helo, dadka laiskula socdo, xogta dadka loo helo, dadka dowladdan xuquuqda ku leh oo ku hoos nool oo dadku in laga warqabo u baahan, hadday isdiiwaan geliyaan, ay kaar qaataan. Adduunyadu meesha maanta maraysana in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan ay ka daba tagaan u baahana, insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.